Dowladeniyo dib u socodka reebaha dabaqadaha noloshiyo qabyaalada daguugeed waa dir dastuurkani iyo tabar ilaashe.
Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada uu ka kooban yahay. Intiinii dhegaysatay casharkeennii 35aad, waxaan ku soo qaadanay qodobada 111aad iyo 112aad. Casharkeenna 36aad waxaan ka bilaaban doonaa xubinta saddexaad, hay-adaha dowladda, qodobka 113aad, hay-adaha dowladda ee gaarka ah.
Hay-adaha dowladda ee qaranku waa: farqadda koowaad, xeer ilaalyaha guud; faqradda labaad, baanka dhexe; faqradda saddexaad, hay-adda shaqaalaha dowladda; faqradda afraad, hantidhowrka guud. Haddii loo baahdo hay-ado kale waa la dhisi karaa si xeerka waafaqsan.
Qodobka 114aad, magacaabista iyo xilka qaadista madaxda hay-adaha. Faqradda koowaad, magacaabista xeerilaalyaha guud, guddoomiyaha baanka dhexe, guddoomiyaha iyo guddida hay-adda shaqaalaha dowladda iyo hantidhowrka guud waxaa soo jeedinaya guddoomiyaha golaha xukuumadda, waxaana oggolaanaya golaha wakiilada ka hor intaan xilka loo dhaarin. Faqradda labaad, waxaa xilka ka qaadi karaa madaxda qodobkan ku sheegan madaxweynaha oo keliya. Faqradda saddexaad, mas-uuliyiinta qaranka ee dastuurku waajibiyey in la ansixiyo si kumeel gaadh ah xilka uma hayn karaan muddo ka badan 3 bilood.
Xubinta afraad, guddida culimada. Qodobka 115aad, waajibaadka guddida. Guddida culimadu waa guddi madax bannaan oo u xil saaran: faqradda koowaad, in ay si rasmi ah uga bixiyaan caddayn; xarafka ba, khilaafka diiniga ah ee abuurma; xarafka ta, wixii laysku qabto inuu shareecada khilaafsan yahay iyo in kale ama iyaga ula muuqda in uu shareecada khilaafsan yahay. Guddidu waxay caddayntooda u gudbinayaan xafiiska codsiga caddaynta uga yimid ama maxkamadda dastuurka wixii iyaga uga muuqda. Faqradda labaad ee qodobka 115aad, in ay sameeyaan cilmi baadhis nuuc kasta ha ahaatee, iyaga oo ka eegaya dhinaca diinta, gaar ahaanna horumarka cilmiga sayniska iyo diinta. In ay eegaan hubiyaanna kutubta laga turjumayo shareecada, gaar ahaanna kuwa maxkamaduhu u cuskadaan xukunkooda ka hor inta aan sharci ahaan loo ansixin, iyo kuwa gelaya manhajyada waxbarashada ee ku saabsan dhaqan aqooneedka diiniga ah.
Qodobka 116aad, tirada guddida iyo muddada xilka. Guddida culimmadu waxay ka kooban yihiin 11 xubnood, muddada xilkuna waa 5 sano. Xubintii mutaysataa dib baa loo soo magacaabi karaa.
Qodobka 117aad, shuruudaha xubnaha. Xubnaha guddida culimmadu waa in ay yeeshaan shuruudaha hoos ku qoran. Faqradda koowaad, inuu yahay muwaadin maskax ahaan iyo jidh ahaanba u gudan kara xilkiisa. Faqradda labaad, inaanay da'diisu ka yaraan 40 sano. Faqradda saddexaad, inuu yahay nin lagu yaqaan Allah ka cabsi iyo akhlaaq wanaag. Faqradda afraad, inaanu hore ugu dhicin xukun ciqaabeed oo maxkamad horteed kaga caddaaday 5tii sano ee ugu dambeeyey. Faqradda shanaad, inuu leeyahay aqoon heer jaamacadeeda amaba wax u dhigma oo dhinaca diinta ah. Faqradda lixaad, markuu xilka guddida qabto inuu ku sifoobo dhexdhexaadnimo dhinacyada siyaasadda iyo aragtida diineed.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele.
Intaa dhegeystayaal waxaan kusoo koobi doonaa barnaamijkeenii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad ku barateen qodobo kala duwan. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono, Sakariye, Sahra iyo Cawaalo idin leh nabaday.
Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuura, dastuuran ka dhigni. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran.
Ka dhigni.
Hobey hobaligayey hobeya, hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaligayey hobeya.